Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan, waxa uu maanta ka qayb galay kulan lagu soo gebagabeynayey dood lagaga hadlayay tacdiyada haweenka iyo kuwa dhinaca carruurta, sidii looga hortegi lahaa iyo sidii xafiiska xeerlaalinta usoo bandhigi lahaayeen cadeymaha hayaan wakhtiyada dacwadaasi lasoo ogayo. Xeerlaaliya Xasan waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay abaabusho xeerar fiican oo lagaga hortegayo tacadiyadaasi. Isagoo ka hadlaya waxa weli:
Sida fiican eed uga qayb qaadateen tababarkan oo 9 cisho socday, ilaa 37 xeer ilaaliyana ay ku qaadanayeen tababarkan oo ka kala yimid gobollada. Ujeedadeedu waxay ahayd sidii loo dhisi lahaa qaybo ka mid ah aqoonta xeer ilaalinta, oo ugu horeeyo law of evidence amba xeerka caddeymaha ee marka la taagan yahay maxkamadda horteeda aada kusoo bandhigi lahaydeen. Talabaadna wuxuu ahaa, muxuu ahaa, juvenile-ka amaba se da-yarta, dembiyada tacadiyada, muxuu ahaa, dembiyada ay galaan iyo sidii loola dhaqmi lahaa marka loo eego xeerka law number 36 oo ahaa ka lagu dhaqo caruurta markay dembiyada ku kacaan. Waxaa kale aad ku qaadateen qeybta saddexaad waxay ahayd GBV ga amaba se tacadiyada ku dhaca haweenka, violence-kaasi amba tacadiyadaasi ku dhacaya haweenka, oo ugu wen yahay dembiga ah kufsiga.
Agaasimaha hay'adda Horizon Institute, oo ah hay'ad ka shaqaysa dhinaca sharciga, Siciid Axmed Maxamuud, oo isna ka hadlay, waxa uu sheegay in xafiiskoogu uu diyaariyey barnaamijyo wax ku oola kor lagu qaadayo horumarinta dhinaca sharciga iyo dhinaca maxkamadaha. Isagoo ka hadlaya agaasimo waxa uu yidhi:
Waxaa fursad aan idinku mahad celinaynaa inaad si fiican u dhammaysateen tababaradii 9-ka cisho socday ee halkan aad ka wadeen, oo ay macallimiin idinka ahaayeen Grace iyo Catherine oo halkan ila fadhiya. Waxaan filayaa mawaadiicdii aad baranayseen mawaadiic muhiima oo dalka muhiima inay ahaayeen, oo aynu baahidooda wada aragnay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ka qaybgalay kulankaasi iyana waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in aqoon fiican ay ka heleen tababarkaasi. Gebagabadii waxaa shahaado la guddoonsiiyey xeerlaalashii tababarka maanta loo soo gebagabeeyey, iyadoo xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan, uu talo wax ku ool u soo jeeday ka qaybgalayaasha inay ka faa'iidaystaan shahaadooyinkan iyo tababarka la siiyey.